Jir yara darays loo xiray.
Dhirbaaxada, Dhirbaaxada wejigeeda, dhirbaaxada wejigeeda ku taale, wejigeeda lagu dhiftay caawa.
La dilayna.
Najma Nashaad.
Najma Nashaad iyo bartaan halkaan ku go'doonsanay wakaa. Waa aniga iyo Najma iyo Ifraax Hargeysa. Waa kaa inamadii booyadu bartaas nagula go'doonsan, foonana laga saaray furayaashii.
Booyadii kalena
Furihii booyadana laga qaatay.
Xoog baana lagaga kaxaysta, soo kaxaysana.
Askartu markaa maxay faa'iideynayaan?
Eenu lacagaa ka bixinay.
Bal imika
Annagii baa dadkaygu u gurmanna, annagii baa soo naloo dhaqmaya. Ciyaalkeena dirayska loo soo xidhi waa naloola xisaabtamaa dee, maxaa dhacay?
Hadhi waa laga wada hadlay waxaan walaal.
Imika yaa naga dhaqaajiyoon meeshan walaalo.
Ka soo kaxaysana. Waar kuwa dhuumana xanay, kuwa lacagtooda annagaa bixinay.
Furihii waa caymka.
Bal furo la'aanta iyo goodoonkaanu ku jirna eega.
Booyadii kalena naga kaxaysteen.
Ayayna marya gimi korta booyadaha noo
Keenaa kuwaasa inta qaar kalena way soo socdaan.
Qayb horta waa nagaa keennay.
Walaal.
Qaybtii kalena way soo socdaan, waan soo Walaa booyadahan aan wadnay.
Anaga kuwanaa wadnaa. Ma fuulayaano, iska tagay idinku. Ma fuulayaano, taliyo dhammaadaasaa noola hadlaya. Sheeko. Ma fuulna walaal, booyadaha wada wada.
Dee booyadaha inoo wadayaan, meesha ayaa gelaya.
Furihii.
Ina kuwiina soo dabagelaya.
War gurmadkii baana war waadna garanaysaan. Waaba lay dhabanaaniyeyba.
Maxamed anaa dhalay, cid ila dhashay oo Ilaahay abuurto horta ma jirto. Haddaan soo aasnay wuu dhintay. Dhimashada adiga iska ilaali. Nacallaa sujuuddaada iyo sambalada aabbahaga ku yaal. Cunugayga ii dhaafa oo wixii ku dhaleen iyo adigaba isku kor gablama. Nacalad yahay nacaladu dhashay oo xishoodka aan lahayn oo handicap oo meeluu jiifto wuxuu qabta la. Waa ilmaha muslimka xalaasha ah ee habeen.
Askarti weli weeyaan, weli weeyaan, weli cidima soo gelin baan filaya. Nambarka waad aragtaan hablihii Ilaahay arsakhata khayr Allaha siiyo soo bixiyo caawimada soo bixsaday. Maxaa la yidhaahdaa, waa taa askartii ciidankii qoladii loo qaybiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaa laydinka codsanayaa walaal Xamda Shukri Nimcaay, nambarkii lagu soo diray keebuu ahaa?
Waxaanu la kulannay iyadoo halkan ku tiirayeysan. Walaal, bal magacaaga ku bilow, maxay tahay hantida kaa gubatay?
Meherad baa naga gubatay walaal, subermarketkan dhaashiyada dee waa kaa.
Marka xagee ku taalla meheradiina?
Meheradooda xaggan bay ku taalla, center dabadeeda.
Waa gartay. Marka madaa iska lahaa mise waad ka shaqaynaysa?
Mee walaalkii baa iska lahaa.
Waayo.
Dee waa kaa.
Ma ogid xalay inay gubatay mise hadda maad ku wada heshay?
Dee xalayna waa laga sheegay, haddeerna waa nimi.
Cabdiraxmaan, soco soco soco. Askarta siiya, askarta, askarta quraacda hala siiyo. Waa bal qabsada quraacda, quraacda qabsada. Waa fanaaniintii qaranka.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah oo isku rarana ayaa kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye masiibadii Hargeysa oo waxa weeyaan loo malaynayo in ay dad gaar ah waxa weeye gubeen. Waa warar yaab leh iyo ila lagu kalsoon yahay oo lasoo helay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Shaadiya Sharaf oo afka furatay. Shaadiya Sharaf oo waxa weeye ilmaheedii yaraa waxa weeye laga been abuurtay, haddana oo la yidhi ilmihii Shaadiya Sharaf waanu soo aasnay, Ilaahay ha u naxariisto. Shaadiya Sharaf oo xanaaqsan ayaa muuqaalkaas baraha bulshada kusoo baahisay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Najma Nashaad oo xalay toole labada indhoodba dhirbaaxa looga babsiiyey. Inantii Nashma Nashaad ahayd oo xalay muuqaal toosa sii daynaysay oo aan ognahay masiibadii Hargeysa ka socotay ay rabtay inay iska garab taagto oo booyad biyaa la ordaysa, ayaa markay meeshii dabka saa ugu gubanaya tagtay iyadoo muuqaal toosa ku jirta waxay is afdhaafeen askari meesha taagnaa. Sababtuna ay tahay muuqaaladan baraha bulshada lagu baahiyey ee laleeyahay Najma Nashaad baa lagu dilay Hargeysa. Inantan xalay toole horta indhaha loo saabiyey, askari baa intuu gacaan iyo lug qabtay waxa weye indhaha u dhirbaaxeeyey. Sababtuna ay tahay waxa weeye muuqaal ayay askarigii ka duubtay iyagoo islaynaya kamarada saa ugu haysay. Waxaynu ognahay inay caalamka mamnuuc ka tahay inaad nin askariya waxwey ka duubto muuqaal, waa ka mamnuuc dunida oo dhan ay ku noolahay. Weliba sidaasay tahay, masiibadaa halkaa ka socotay iyo askarigaa la tacaalaya waxa weeyaan dabka ololaya ayay muuqaal la daba carartay inantii Nashmanasha. Sababtuna ay tahay horta dhinac way ka mahadsan tahay oo meesha booyad bay keentay oo waa gabadh walaasheena. Waxaan leenahay Ilaahay wax wanaagsan halkaad ka soo saartayna ha kaaga abaalsiiyo. Laga yaabaa inaad maanta dad hantidoodii aad adigu ku badbaadisay qayb ka mida biyahaas booyadda aad keentaad sheebkaaga weliba ka soo bixisay, balse meesha waxaa timi muuqaalkii ay duubaysay layfka ahayd bay askar isku qabsadeen iga demi iyo waxa weeyaan arrimo noocaasa. Dabeetana dhirbaaxaa lagu dhuftay inantii, waxa weye wata afka furatay iyo waxa weye muuqaaladaas soo duubtay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan 450,000 ayaa iga gubatay. Waxaa la yidhaahdaa Kayse Bushaaro, waxa weeyaan macdaarada ugu waaweyn ayuu ku lahaa magaalada Hargeysa. Cabdibushaare ayaan u sheegaya, wuxuu ahaa nin ku haystaa 14 waxa weeye bakhaaro waaweyn magaalada Hargeysa. Walaalkeen ayaa sheegay inay 450,000 ay maanta dhulka la siman tahay oo aanu waxba ka hayn. Wuxuu idhi hantidaas oo dhan iyo lacagaha gubtay markaan isu keeno 450,000 waxa weeye saasay u raxlaynaysa. Ka waran, waa murug aada u weyn. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye deg deg dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo waxa weeye 500 oo milyan oo waxa weeyaan birta ah waxa weeyaan ku deeqday waxa weye magaalada Hargeysa si waxa weeye ay tabarucaadka uga qayb qaadato. Ilaahay xasanaad hayda ka siiyo ayaan idin leenahay. Sidaad halkaa ku aragtay waa Axmed, wuxuu leeyahay waxaan ahay arday ka mid a ardayda magaalada Hargeysa ee jaamacadaha Hargeysa mid ka mid a dhigta. Walaalkeen wuxuu yidhi anigu maanta waxaan dhiibayaa oo aan sheebkayga ka bixinayaa $100 oo nusu saacahayga ah si ay wuxuun ugu noqoto tabarucaadkan guddiga loo saaray ee la wado. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye waa sawiro hordhac oo la helay haween fara badan oo reer Hargeysa aan xalay indha isku qaban. Mid waxa weeyaan raashin karisa, mid shaah keenta, mid wax kala keenta, mid sharaab keenta, looma kala hadhin. Dhacdadii murugta lahayd ee Hargeysa ka dhacday ee Soomaali oo dhanna waxa weeye hal mid ka dhigtay. Sidaad halkaa ka aragto waxa weeyaan kuwani waa ciidamada waxa weeye qalabka sida ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo waxa weeye ka qayb ahaa xalay gurmadkii waxa weeye dabkii weynaa iyo dhismayaashii dhaadheeraa ee xalay dhulka la sinmay ee magaalada Hargeysa. Ma og tahay in dabaqyo dhaadheer oo sekado dhan ahaa aan la arag meelay saaka mareen oo ay dhul bannaan yihiin? Runtii waa murugo. Aan ku noqona ee waxa magaalada Muqdisho ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii masiibo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka ilmaysiisay. Musiibadan ayaa ummadda Soomaaliyeed maalinkaas ka dhigtay mid midaysan. Maantoo kale waxaad arkaysaa inay ummadda Soomaaliyeed aada ugu midoobeen waxa weeye masiibada ka dhacday Hargeysa. Dhibkaas uu ku dhacay maanta waxa weeyaan qaarkood waxay leeyihiin annagu hantidii aanu halkaa ku lahayn ma hayno meelay ku maqan tahay. Dad ayaa waxa weeye waan ku caydhownay, waxa weye danyartii waxa weeye halkaa waxa weeye aad arkayso khudradda iyo baradhida iyo waxa weeyaan hiliblayaashii iyo sariibadihii gubtay iyo waxa bacadle halkaa ku gubtay. Musiibada halkaa ka dhacday ayaa ahayd musiibadii ugu horreysay ee Hargeysa ka dhacda ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan soo marta mid noocan oo kale u gubatay ee aan abid la arag. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye Khadara Silimo iyaduna qayb ka ahayd waxa weye saaka ciidamada iyo dadka halkaa ka shaqaynayay iyo wixii meesha isku rogooyin lasoo daaburay ee qashinka la gurayey iyo waxa weeyaan dabkii oo weli sii kacaya. Dadka waxa ay ka mid ahayd Khadara Silimoona quraacda u soo karisay ee waxa weeyaan iyadoo kartoona kula ordaysa u keentay dadkii halkaas waxa weeye masiibada ka waday. Wararka ayaab kale faraqayn doonaa, waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconna ee waxa weeyaan warka ugu naxdinta badan ayaa ah waxa weye in Hargeysa ay maanta u tahay maalin madow. 14-kii Oktoobar Xamar wixii ka dhacay oo kale ayaa ka dhacay maanta. Haddii ka waran ay maanta oo kale wuxuushtu sheegan lahayd musiibada ka dhacday Hargeysa siday 14-ka Oktoobar saacada kadib u sheegteen dhacdadii murugta lahayd ee qalbigeenna uurkutaalada ku reebtay ee ka dhacday Muqdisho. Hadday maanta sheegan lahayd musiibadan oo kale ka waran. Runtii waxa weeyaan musiibo aan hore loo arag.
Waxa caalamka waxa weeyaan aad arkaysaa waxa weye in meelo badan maanta ay leeyihiin waan uga soo gurman doonaa. Haddaba maanta ummadda Soomaaliyeed waxa mideeyey dabweynaha ka kacay Hargeysa oo aan la garanayn waxa gubay. Waxa weeye musiibo hor ah oo aan la arag runtii. Halkaa murugta taalla maxaad u malaynaysaa maanta dadka ku caydhoobay? Waxa dabaq dheer halkaa ku shufbeeray, waxa halkaa waxa weeye bakhaar, kaalin shiidaal, waxa weeyaan bakhaarada saliidda iibin jiray, raashinka, sonkorta, cadaradii, waxa weeyaan macdaaradii waaweynaa, hangaradii waaweynaa, moolashii waaweynaa, waxa mashaa guri ku gubtay. Musiibo aan halkan lagu soo koobi karin bay ahayd runtii. Tan ayaa noqonaysa waxa weeye inay u baahan tahay in waxa weye maadaama oo dadkaasoo dhan waxa halkaa guri ku gubtay ay xareysan yihiin warqadahoodu, in inta lasoo ururiyo taburcaad khaasa loo sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna isgarab taagto. Waayo halkaa cidi garan mayso. Dadka qaarkood baale annagu garan maynaba meeshaydu meel ahayd, waayo meel walba dabku saasu dhulku ula simay oo daqiiq bay noqday. Dhagxaantiiba xataa burburtay. Iska daa wax kale ee dhagxaantii guryaha ku dhisnaa ayaa daqiiq noqday oo ridqamay. Dabku xoog intuu ka qabay iyo baaxadda uu leegaa. Runtii waxay ahayd musiibo soo martay Hargeysa oo dhacda iyo uurku taalla ku reebtay waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta Hargeysa murugtani uma taallo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay murugtani maanta u taalla. Runtii waxa weye qof kasta murugta wuu la qaybsanayaa, madax hadday ahaato dowladda federaalka, hadday ahaato waxa weeyaan dowladda Jabuuti, Shigshiga, waxa weeye macaal, waxa weeye ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka soo hadlay, cid walba. Meeshaa xalay waxa ka dhacay musiibo, balse waxaa loo malaynayaa inay dad gaare ay ka dambeeyeen, inkasta oo aan lahayn cid dabkii intaa leega ku geeriyootay. Ilaahay baa mahadi ka gaadhay. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV uguna kaale halkan wararkii ugu dambeeyay.